Ilhaan inaynu u dirno tiimka ay ka mid tahay Africa iyo Bariga Africa waa wax weyn. Hablaheennu hablaha dunida wax badan bay ka horeeyaan. Ma aha warkii reer Suudaan ee mujaamalada maaha, waa war xaqiiqaa wey. Nin Asian ah baa anigoo London jooga wuxuu igu yidhi, "I wish if we have same women like you, like Somalis." Haddaanu hablaha Soomaalida oo kale lahaan lahayn, aada meel fog baanu gaari lahayn. Waxaan ku yidhi, waayo? Weliba subcontinentkan buu ka soo jeedaa, India iyo Bangladeshi. Waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi, gabadh sideed carruur haysata oo haddana shaqaysa oo haddana familigii haysa oo haddana kuwii Africa haysa oo haddana communitygii iyo dadkii u shaqaynaysa, dunida Soomaali unbaa laga helaa buuri. Dabeedna waxaan xasuustay maansadii Hadraawi ahayd malaa 50 sano ka hor uu tiriyey: hablo weerar geli karaa, hablo geesi dili karaa, gobonnimona hanan karaa, geestana mooye gobol kale ma joogaan. Ilhaan, hablahaasaad hormuud u tahay, Africa ku matelaysaa, Bariga Africa oo ah meelaha ugu population iyo dhaqaalo badan, ugu siyaasad badan, ugu dimuqraadisan baad tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto oo kugu kalsoonahay. Saddex taloo yaryar un baan sii faraya Ilhaan, waa la badan yahay, markaa waa soo gaabinaya. Kow, horta Ilhaaney, meesha aad tegayso baarlamaanka Bariga Africa, Caruushiya, Dhadhoobo iyo dhulka ah tegi maysid adigoo matalaa sida saaxiibkii Xuseen Iidow uu sheegayo. Si ka duwan baad u tegaysaayo, adigoo Jacar iyo Bargaan iyo xaggaa matala tegi maysid, adigoo Ceelbuur matalana tegi maysid, adigoo Galmudug matalana tegi maysid oo tiimkayga Liibaan baa ku filan Galmudug. Waxaad tegaysaa adigoo Soomaali matala, adigoo Soomaali matala, adigoo Soomaali matala, gabdhaha Soomaaliyeedna gaar u sii matala. I wish you a good luck. Qodobka labaad, waxaa jirta xikmad Carbeed oo waxay tidhahdaa: "Laysa annafs taduumu bilxayaat walaysa alxaakimu yaduumu bilxukm." Laguma waaro kuraasta, waa maalmo. Naftanu ma waarto, xukunkuna ma waaro. Laba wuxun baa laga tagaa, waa taariikh, legacy. Qofkii halkaa joogay muxuu ka tegey? Gabdhahaaga iyo wiilasha aada dhashay hadhow waxay ku faanayaan haddaad wax fiican uga tagtay. Haddii aad waxun uga tagtayna, way qarinayaan inaad adigu dhashay. Waxaan rajaynayaa inay ku faani doonaan carruurtaadu inay hooyadood baarlamaanka East Africa wacdana ka dhigi jirtay. Qodobka labaad ee xukunka laga faa'iidaa waa badar, oo badarkiina waa tan la isku wada qabsaday, guryihii lagu wada qoray, waa dhaxalo, lama iibsan karo. Markaa dabete isku dilayaan carruurtaadii oo laguma daalo kuwa. Marka waxaa magaca iyo sharafta iyo taariikhda ayaa lagu dhintaa ee ku dhimo intaa ku dhimo. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waa iska kaftan, laakiin kaftan runaha weeye. Laba nin oo aanu asxaabnahay baa London waxay ka shaqayn jireen warshad dharka ah, warshad kuwa dharka maaragtay, dharkan huteelada hurdooyinkooda cadcad ayay soo saartaa. Dabadeedna nina waa nin reer Somaliland oo Hargeysa ka yimid, nina waa nin reer Muqdisho ah. Qolada reer Muqdishona madaxweyne jacayl baanu ku xamanaa. Marka intuu shaqadii joojiy wuhi, nin madaxweynaan doonanaya. Haye, dee haddaan meeshaa ku guulaysto, iskaga kaalay warshadan dharka oo anaa shaqo ku siin doona. Dabeedna wuxuu ni haddaad madaxweyne noqoto, see kuu helaya? Ila filladii baad gelaysaa, cidba ku arki maysee. Markaasuu yihi, dee dadka iyo markaasuu yihi, war iska daanaa garanaya, adigoo Stadio Muqdisho ka khudbadaynaya ha ayaan gooweyn oo cad soo qaadaya, markaa sidaa igu garo inaan anigii ahay. Ilaanay dadkii kula shaqayn jiray kollay ku haleeli maayaan haddaad aragto iyagoo dee NGO iyo bugaag waaweyn sita. Ha ilaawin dadkaagii aad ka tagtayna, ha ilaawin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much. I wish you good luck. Thank you.